أجمل الأبيات uu tiriyey Abunawaas waxa uu yidhi: daci lmasaajida lilcubaadi taskunuhaa wadif binaa xawla khamaari liyasqiina.
فين الجمال هذه الكلمات يا حلوة؟
ما قال ربك ويل للذي سكروا بل قال ويل للمصلين.
Waxaan idiin Akhrinayaa min ajmal kalimaat oo ka mida, min ajmal abyaat oo ka mida gabaygii uu tiriyey Abunawaas. Min aswa abyaad baad noo akhriday. Marka xaggee quruxdu kaga jirtaa ereyadan ama beydkan aada akhriday? Quruxdu xaggee kaga jirtaa marka ereyadan iyo dee min ajmal alabyaad ismala? Waxaan u malaynayaa gabadhu waxay rabtay inay soo qaadato mid ka mida gabayadii Abunawaas. Deedna markay tiri min ajmal alabyaad baan idin akhrinayaa gabayadii uu tiriyey beydad ku jira oo dee beydadkii ugu quruxda badnaa ah, kan oo beydadkii ugu foosha xumaa unbaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Dee maskaxdeeda kusoo dhacday baan umalaynayaa, anuu saasaan umalaynayaa, sababtoo waxaa tiri min ajmal alabyaad baan idiin akhrinayaa, beydadkii uu tiriyey kuwii ugu quruxda badnaa qaar ka mida. Kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Marka dee min ajmal alabyaad iyo daci lmasaajida lilcibaadi taskunuhaa de intay iska leeyihiin? Marka jees jees iyo istisaa baa ku jiraba ninkan uu Qur-aanka Kariimka iyo hadalka Ilaahay uu ku jeesjeesayo. Kelimadahan meesha ku qoran ee gabadha ay inoo akhriday ay leedahay waa min ajmal alabyaad baan rabaa markayna wax yar idiin micnayo. Gabadha waxaan u malaynaya gobay kaley rabtay kanuu kan markay yacni tiri min ajmal alabyaad ay bilowday gobayga, kanubaa maskaxdeeda kusoo dhacay baan u malaynayaa, sababtoo erayadan iyo qurux way kala dheer yihiin. Halkanaan idiin soo saarayaa waana idiin macnaynayaa. Erayadu sidanay u dhigan yihiin. Marka beytku ay gabadhu leedahay waa min ajmal alabyaad, ninku wuxuu yidhi: daci lmasaajida lilcubaadi taskunuha, udaa masaajida dadka doonaya inay cibaadaystaan, yacni ha galaanoo ha cibaadaystaane. Wadif binaa xawla khamaarin liyasqiina, inaguna ina mariya, waxaynu aadaynaa ninka khamriga shubaya, yani waxaynu aadaynaa meesha khamriga lagu iibinayo si aynu khamri u cabno oo liyasqiina uu khamri uu inoo waraabiyo. Maa qaala rabbuka weylu liladiina sakiruu, Ilaahay ma dhihin waxaa halaagsamay hoog uu u sugnaaday kuwa khamriga cabay, walaakin qaala weylu lilmusalliina, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa halaagsamay uu hoog u sugnaaday kuwa tukaday. Yacni aayadda Qur-aanka ahayd weylu lilmusalliina, aayad kalaa jirta soo maaha oo dhammaystiraysa? Isagoo fahamsan waxaa loola jeedo weylu lilmusalliina oo garanaya buu ku jeesjeesaya Qur-aanka Kariimka, yacni kas ayuu u leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi waxaa hoogay kuwa tukada, ee Ilaahay muu dhihin waxaa hoogay kuwa salaada tukanaya, yacni kuwa khamriga cabaya. Kuwa khamriga cabaya may hoogin, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waxaa hoogay kuwa tukanaya. Naga daaya marka masjidka iyo dadka ku cibaadaysanaya, dadka ku dhex jira. Ina maryo, waxaynu aadaynaa meesha khamriga lagu cabo, waxaynu aadaynaa meesha lagu shushubayo khamriga, waxaynu cabaynaa khamri, la-anna kuwa khamriga cabaya hoogay lamaba dhihina. Jees jees istisaa bay ka tahay. Waa nin Caraba, luuqadda Carabiga fahamsan, garanaya aayaddan Qur-aanka iyo aayadda kale kasii dambaysa iyo micnaheeda iyo wax walba. Ninkan haddaba waxaa la odhan jiray Abunawaas. Waa nin gabayaa ah. Gabayadiisu qaar badan oo kamid a gabayo uu dad ku maagayo, gabayo uu dad ku naqdinayo, gabayo iska majaajuliyo qosolo, gabayo aflagaada ah, gabayo fujuur iyo fasahaad iyo akhlaaq xumo, wax kasta ayuu ku gabi jiray. Intaasoo jeerba xataa lagu qabsaday, yacni oo ay qabsadeen dadkan, yani gobayaada iyo dadka gobayada tiriya, oo yidhahdeen waxaad ka baxday, waxaad jebisay yani sharcigii iyo qaanuunkii, sababta waxaad rabtaad iskaga gobyaysaa, dadkaad iska caayaysaa, wax fasahaad iyo akhlaaq xumo ah oo diinta Islaamka kasoo horjeedaad xataa ku gobyaysaa, laana qof le Ilaahay baa yiri dadka khamriga cabaya ma hoogina, kuwa tukanayaa hoogay. Ee ina marya khamri cabne, maxaan ka tukanayna? Kuwa tukanaya way hoogeena. Soo Qur-aanka Ilaahay kuma jeesjeesayaba oo ilaan edab daray ka tahay. Wuu ogyahay aayadan Qur-aanka ee weylu lilmusalliina inay aayad kaloo dhammaystiraysa sii daba taalo, wuu garanayaa. Jees jees bay ka tahay. Ninkan dalkaasi Iiraan buu u dhashay, Carabta Axwaas degta weeyaan iyo Khoosistaan iyo meelahaas. Hooyadii waxaa la sheegaa inay ahayd Iiraaniyad, isagu wuxuu ahaa Carab. Dalkaasi Ciraaq buu ku koray, Basraa. Wuxuu caan ahaan jiray oo gobi jiray xilligii Cabaasiyiinta. Wuu toobad keenay aakhirkii. Gabay qiimo badan oo toobadda ka hadlaya uu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisanayo ayuuna tiriyey ugu dambeyntii. Marka haddii waxaan leeyahay gabadhan aad rabtay, habar yar, inaad sheegto min ajmal al abyaad oo kamida gabayadii Abunawaas, gabaygiisii toobadkeenkaad soo qaadan lahayd, gabaygaasay min ajmal al abyaad ku jiraan, laakiin aswa al abyaad baad noo akhriday, haddana waxaa tiri waa min ajmal al abyaad. Marka beydadkani beydad wanaagsan maahee, waa beydad edobdarro ah. Qof kas Qur-aanka Kariimka ugu jeesjeesaya, dadka khamriga ugu yeedhaya, masaajidka kasoo kaxaynaya, yacni dee xumaan waa wax erayo xunxun oo xumaane ay ku jirto.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay rabtay gabadhu gobaygan kale ee wanaagsan ee toobadkeenka uu Ilaahay ku baryayo, oo kan markay macna tiri min ajmal alkalimaat kadib kan inuu kasoo dafay, yacni afku min ajmal alabyaad markay tiri.